Ee guddiguna ha maqleen. Waxaa weeye hawshaa ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaalantay. Weliba annaga hadda seefteedu waa kulusha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Caawa isu keenay innagu oo caafimaad qabna, Ilaahay baa loogu xamdinaqaa marka koowaad iyo marka labaadna Ilaahay baa mahad iska leh. Ilahay waxaynu ka baryaynaa hawshaa haddeer garaadkuna sheegay inana aynu isugu nimi dhibkii yaraa ee habeenkii aanu soo hoyanay Garowe ka dhacay. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boodhabay. Hadalku waxaa weeye mawduuc buu haystaa, dhib fara badan baa gobolka ka jirta, laakiin tacaawaynu ku hadlaynaa waxaa weeye waa tii caasimadda ee gobolka Nugaal ee Garowe ka dhacday. Waxaa la hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba shiikhii halkan ka hadlay ayaa hadalka dhameeyey. Nabadgelyadu waxay tahay iyo noloshu waxay tahay garaadkuna warbixin dheer buu bixiyey, aniguna ku dheeraan maayo oo waxa weeye nabaddu waxay tahay waynu garanaynaa. Garowe waa caasimaddii Puntland weeye ama ummadda Soomaaliyeed caasimadeeday ka mid tahay. Waxay halkaa ku soo gaadhayna waa ismaqal iyo kala dambayn. Dadkuna markay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaan, ummadduna waxbay u garataa, oo wixii markaa ay soo gudbistaan waa loo gartaa. Ciyaar kumay imaan, gobollada kale kamay fiicnayn, kamay wanaagsanayn, Garowe waynu garanaynaa. Laakiin kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ixtiraamka dadka reer Garowe ay ummadda kale u hayaan bay ku timi in la isla qaato inay noqoto madaxii gobollada. Taa horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay, waana idinka muuqataa. Xanafta yaree soo korodhay, annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku rageedi. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaan hawsha annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii haddan meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogtaa bay mas'uuliyaddu saaranta. Nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono loohan maayo, intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowey. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraa ee dhex maray ee siyaasadda ahaa. Waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana. Waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno. Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin, inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lehi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aan marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu mucaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, anaa aanu nidhi waaba ogolah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland oo dhan. Waxa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadanay.
Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qayla ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas-uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Ragga siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato, golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxa weeye talo guud oo waxa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxa weeye nin gaar waxu yeelanaya iyo nin waxa weeye gaar waxu doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa waxa weeye ishuyada, waxaa ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala habran jiray, hadda la kala habran maayo, la kala habran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqankayagay u taallaa. Nin walba sidaa ku seexo, nin walba sidaa ku cab, nin walba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaada waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. So saas ma aha? Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaan? Soo annagu hawsha waxa weye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdhe, anugu haddaan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii un baanu ku soo biirnay. Soo waxaad garatay maaha? Markii horena kama aanan fogeyn oo dushin baanu ka ilaalinayna oo nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna waxaan idin leenahay oo mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanayaan. Hadal cad iyo go'aan adag baynu soo imaanaynaa. Ninkii waxa weeye ka hor yimaadana meel baynu uga soo wejeensanayna. Taa ma isla qaadan karnaa? Waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaa la yihi awrka hore iyo awrka dambe hoggaanka udhexeeya baa annagu hoggaankii baanu waxaanu idin ballan qaadaynaa oo aynu caawa ku kala tegaynaa idinkuna aad nabadgelyada ilaalisaan oo waxa weye wax dhibaatoo dambe ayna dhicin. Annana waxaa waxa weye laga yaqaanaa hawshaasi marka ay dhammaato intaanu isu yeedhno inaynu dhexdaa dhigno oo ka tashanno oo wixii reerku uu ku guurayo iyadoo la isku raacsan yahay looga gudbo. Ninkii ka hor yimaadana ama kursigaa ku fadhiyo ama kursiga dambe ha fadhiyo ama ka dhexa ha fadhiyo, gacan bira lagu qabto. Saasay noqonaysa. Waxaana la isla ogeyna cid ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Madaxweynuhuna wax allaa wuxuu naga diiday uu nagaga hor yimi ma jirto. Qof walba anigu waxaa weeye waxaanu caddaynaa qof walba wuxuuna yidhaahdo, qof walba wuxuuna yidhahdaanu caddaynaa. Waxa weeye dad tola baa leeyahay. Anugu hadda waxaan aaminsanahay kuwa siyaasiyiinta ayaa haddii madaxweynaha la isu geeyo saacad ka yar inay isfahmayaan. Waayo xaggaa waxaanu ku soo aragnay iyo waxaanu siyaasiyiinta Xasan Shiray oo anagu saaxiiboon oo macalinkaygu ahay aanu gaar isu waraysanay maba kala fogaba, maba kala foga. Ee xoogaa dadkii waxa weye humaag baa ku dhex jira. Haddeerna insha Allah waa laysu wada imaanayaa, waxa weye dhexdaa laysugu imaanayaa, hareerahaynu ka fadhiisanaynaa. Tala guud baa looga gudbaya, tala guud oo weyn baa looga gudbaya. Taana waa isla qaadanay, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaanay. Ee guddiguna ha maqleen. Waxa weeye hawshaa ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaalantay. Weliba annaga hadda seefteedu waa kulusha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Weliba marka la isxamanayana waxaad oran jirteen war Puntland nimankaa Dhulbahantay markii la ismari waayey, weliba specially Maxamuud Salaam ismari waayeen, nimankaa Dhulbahantay baa waxa weeye arrinkaa ka hiiliyey oo waxa weeye dhisay baad tirahdaan. Soo saas maaha? Weliba waxaad nagu tirahdaan 17-ka Dhulbahantay xildhibaanada meeshay maraan baa la maraa. Soo waxaas war run maaha? Horta waxaas ma jiraan. Maantay kala caddaanaysa, maantay kala caddaanaysa. Haddaad naga hor timaadaan waa la isgelaya. Taana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadda subxaana wa tacaala halkan isugu keenay. Kole marxaladda aynu ku jirro waa marxalad runtii culaysna jiro, dee wanaagna jiro. Culayska jira waxa weeye in dadkeennii La baabi'inayo, la xasuuqayo, waa marxalad runtii markaa dhinaca laga eego ay tahay inaynu taa un xal u helo. Waxaa laga yaabaa maanta dadkeenna dad ka mid ah oo badan in maaragtay wax gaadheen, caruur iyo haween iyo wax kasta leh. Horta culayskaa waa in la dareemo weeye, oo la ogaado weeye, waa in wax lagu qaybsado weeye, waa in wax lagaga tago weeye runtii. Tanna duruuf baa kaliftay oo anagu haddii halkan aanu nimi oo aanu runtii u nimi hawl uun howlaha ku saabsan, tanna anagoo joogna ayay dhacday oo shaqaaqadii habeenkii dhaweed ay dhacday. Shaqaaqadii haddii ay dhacdayna runtii waa ku yar margannay oo waana la yaabnayna waa odhan karaa runtii. Sidaa shiikhu sheegaya, magaaladan amnina waa haysataa, nicmo badanna way haysataa oo runtii gobollada Soomaaliya inta haysataa ay yar tahay. Marka rag dad ku filanna runtii waa u malaynaynaa inay leedahay oo u talin karaya oo arki karaya nicmada iyo maaragtay marxaladda lagu jiro iyo barwaaqada taalla iyo in la ilaashado. Haddii ay dhacday annagoo arrintaa culayskeeda aad ogtihiin ku jiray, haddana waa ka aamusi kari weynay runtii, oo waxay nala noqotay wax u dhigma ama maaragtay dee hadday xumaantu iyadoo yar la arko la qaban waayo way badan karaysaa. Islaaxuna sidiisaba diinteenna waad ogtiin meesha uu kaga jiro, oo dadka in la islaaxiyo oo dadku is islaaxiyo runtii arrin aada iyo aad diinteenna saami weyn ugula weeye. Marka islaaxa aanu soo xilqaanay oo shaqaaqadii habeenkii dhaweyd keentay, waxaan leenahay annagu kole wax xun ma dhahayno, wax wanaagsan baan dhahaynaa, halanaga qaato oo halana maqlo, oo cid kastoo ay qusaysaa waxaan leenahay ka codsanaynaa si xurmad leh in hana aqbasho oo qoriga xabadda ha laga saaro oo qofka cadhaysan ha istajiyo, laba ragcadood oo sunnaa ha tukado, Ilaahay subxana wa tacala nicmada uu siiyey ha arko baan leenahay. Saqiir hadduu yahay, wiil dhalinyara hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, baarlamaan hadduu yahay, nin siyaasad raba hadduu yahay, qof kasta waxaan leenahay Ilaahaygaa ku abuurtay ka cabso subxaana wa tacaala. Dibna isu xisaabiyo nicmada aad haysato iyo gurigaaga waxa yaalla iyo caafimaadka aad haysato iyo amniga iyo istiqraarka aad haysato. Qof kasta oo na dhegaysanaya oo arrintaa ku lug leh aynu halkan caawa isugu nimid, waxaan leenahay dib isu xisaabi oo waxaad samaysaa haddii aadan dadka walaalaha ah ee deriska ah ee saaxiibada waxba taraynin, dhibkaaga qof walowba dhibkaaga hayso. Qof walowba waxaad ku filaataa adigu dhibkaaga inaad haysato. Markaad dhibkaaga xallisan inaad dadka wax tarto, qof aad wacdido iyo qof aad wax siiso iyo qof aad nabadgeliso iyo qof aad la taliso, sidaasaa kugu habboon. Qof kasta dardaaranka aanu siinayna naftayada iyo nafihiinaba sidaas weeye. Arrintan haddii aan usoo gudagalo, dee waad ogeydeen maalintii hore idinkoo shirsan baanu idiin nimid, iyada oo horta waxaan leeyahay dadkii shaqaaqadaa wax ku gaadheen, cid kasta wax ku gaadheen, Ilaahay sabir yaman ha siiyo, Allah u naxariisto, saas baan leenahay. Haddii aanu idiin nimid odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyagoo shirsan aanu u nimid, waxaan ka codsannay arrimaha in la xalliyo oo nabad lagu xalliyo, oo wixii maaragtay dheeraad ku ah oo ciidan iyo wixii lamida iyo wixii shaqaaqo wada la qabto, waana naga aqbasheen. Annagu dee haddaanuba maqlaynaa ciidan baa, waxaanana moodayna arrintaas inay xaggiina ka dhammaatay. Waxaad nagu tirahdeen arrintaas waa dhammaatay, waa xallinay, ciidamadiina waa qaadnay, nabad wax waliba nabad weeye. Haddana sidaasaan u qaadanaynaa, wax waliba nabad iyagoo abaan idinka tagnay. Kadibna de waxay noqotay waxaad tabanayseen iyo maxaad tabanaysaan oo dhibaatadan ay u dhacaysaa waad noo sheegteen, sidaas baanu maaragtay ku gudubnay. Caawa haddaanu idiin yeernay noo imaada idin nidhina, odayaal iyo sidii qoorlaabka ahayd ee lagu wada hadli jiray iyo TV la'aan ayaanu idinku nimid runtii. Laakiin haddii TV la keenayna waxba kama qabno. Sababta waxaanu uga qabno waxa weeye, waxaaba laga yaabaa annagu waxaanu sheegaynaa waa khayre, mid meel fog jooga oo khayr darra ku jirto inuu hadalka iyaga maqlo. Hadalkaanu odhanaynaana waxa weeye, idinkuna isnabadgeliya, dadkana nabadgeliya, magaaladuna waynaga dhexaysaa oo dadku waa wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Haddaad idinku u taqaanaan inaad leedihiinna, war magaaladiina iyo carruurtiina ilaashada oo ha iska qaxinina oo wax iska yeelina. Haddii ay tahay oo sidaa saxda ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo cid kastaa ku nooshahay, waxaa laga yaabaa dadka Baydhaba, Muqdisho, xataa Hargeysa, Burco, Boosaaso, Buuhoodle, Laascaanood, meel cid kasta waa ku noosha. War magaalada iyo waddankeenna haynaga kharibina, haynaga kharibina. Ha xil haddii la doonayo oo matalan ba la yidhahdo xilka waxaa la doonayaa u sarreysaa Puntland, xilku qof quru qaadaa, qof buu qaadaa xilku. Hadda waad ogtihiin Puntland qof baa u sarreeya, shalay mid baa u sarreeyay, doraadna mid, haddana midun baa iman doona. Kursi qof quri ku fadhiisanayo haddaad gurigaaga ku dimiso, ood carruurtaada ku qaxiso, ood iskuulladaada ku xidho, haddee waxay la tahay ninkaa fiicani ma jiro. Sidaa ma nidhaahnaa? Ninka sidaa samaynaya, kursi qof ku fadhiisanayo, qof keliya haddaad ku kharibto maslaxaddaada oo dhan, qof kastaa wuu garanaya. Innagu Soomaalida waxyaalaha aynu dadka dheernahay waxaa ka mid ah, waa la rabaa inaynu dad caqli badan nahay, waa la rabaa inaynu dad firfircoon nahay, haddana danteenna runtii waxaad mooddaa inaynaan aqoon. Waxaan leenahay magaaladani hadda waxaa la odhan karaa waa Garoowe iyo Laascaanood, Garoowe iyo Laascaanood oo isi saaran. Qofka ka shaqeeya amni darrada labadaa gobol oo isi saaran ka shaqeeya maanta, amni darradeeda qofka ka shaqeeya, qof kasta waa garanaya. Qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa waxa uu samayn karo ama waxa uu ku fakerayo, inuusan cidna u danaynayn waa la garanaya. Yaan laga shaqayn arrintaas. Intaas waa dardaaran. Arrintii annagu aanu gallay, waxaad naga aqbasheen in magaalada aad amni ka dhigtaan. Waxaad ka cabanayseenna waad noo sheegteen raggaanu saragnay. Waxaan u malaynayaa raggaas aanu saragnay waxay u hadlayeen dadkan Puntland dega, qodobo siyaasadeed oo wadatashi u baahan, oo saxitaan u baahan, oo in laysaga yimaado u baahan, in layska afgarto u baahan baad noo sheegteen. Waana u howlgallay, waad moogtiin xalay Qardhaanu u hoyanay. Alxamdu lilaah, jawigii halkan aanu kala kulannay oo wanaagsanaa, jawi lamida ayaanu kala kulannay, jawi lamida oo u hiilinaya deganaanta iyo nabaddaba. Markaan soo ururino runtii jawigaan halkan odayaasha kula kulannay iyo jawigii aanu xagga kala kulannay haddaanu tagnay Qardho madaxweynaha la kulannay, waxaad moodaysaa dad isku wax doonaya. Laakiinse Soomaalida waxay tidhahdaa saddex nin oo raba inay hal qashaan oo saddex kaladoodoo isticmaalay ayaa isku afgaran waay. Inay saasoo kala tahay baad moodaysay runtii. Halkana dad wanaag iyo maslaxad iyo nabad raba, doorashadu inay dhacdo rabaanu ku aragnay. Xagga madaxweynahana sidaasoo kale ayaanu ku aragnay. Horta warku waa kaas, xaggana waa wacan tahay, waa lanaga aqbalay, xagguna waa wanaagsan tahay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa arrintaas sida rabitaanka dadka iyo rabitaanka odayaasha iyo dadka aan iska aragnay, doorashada deegaan, golaha deegaanka, qofna sida lanoo sheegay dhib kuma aha. Golo deegaan in la doorto, magaalo waliba maayarkeeda iyo maxay ta golaheeda deegaanka yeelato, ciduna dhib kama muujin. Iyada sidaa inoogu daaya, saa u daaya. Taasi qodobkaa weeye. Qodobka kale ee siyaasiga oo kursiga u sarreeya iyo nooca loo galayo iyo sida wixii loo lagu tabashanayo loogu wada hadlayo, la tabanayo looga wada hadlayo, annagaa la wareegnay. Dadka ku habboon, insha Allahu tacaala, isimada ama kuwa deegaankan ha noqdeen ama kuwa deegaanka kale, annagaa isugu yeedhayna, annagaa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta la u tegayna, annagaa idinka iyo ciddii wax tabanaysa u imanayna. Wixii laysku maandhaafsan yahay sida ugu wanaagsan bay ku dhammaanayaan. Doorkaa annagaa qaadanay, doorkaa laga bilaabo saacadda annagaad nagu ogtihiin. Hawshaa golaha deegaanku ha dhammaato, hawsha Laascaanoodna insha Allahu tacaala way naga dhammaanaysaa si dhaqsa leh. Markaa idin timaadana annagaa u imanayna, annagaa idinkaga dhegnay, annagaa u talinayna, annagaa haddaad isyeeli weydaan idinka qaadayna, idinka iyo dhinaca kale ee dowladdaba. Haddii aad kelmadaha aanu idin idhaahno iyo saa iyo saa hala yeela diidaan, annagaa idinka qaadayna.
Waxaan u malaya haddaanu idinka qaadnana inaydan madaxweynuhu noo sii daynayo, idinkuna waxaanu idinka qabsanay noo sii daynaysaan. Insha Allahu tacala wixii khilaafa oo ku saabsan siyaasadda ka dambaysa golaha deegaanka waa isugu imanaynaa, waa ka tashanaynaa, annagaad naga sugaysaan. Hawshaas halkaasa inoo taallaa. Qof kasta oo dhib ka qabay dhibtu ha ka baxdo, qof kasta oo dhib waday dhibta ha iska daayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Salkeennu waxa weeye arrintaa waxaa lagu ogyahay odayaasha SSC inay isugu yeedhaan isimada iyo waxgaradka, gacantana arrintaa ay ku qabtaan. Aad baa.